الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh oo dardaaranadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qeybta caawa aanu soo qaadan doonno waa xadiidu Cirbaad ibna Saariya. Waxaa warinaya Imaamu Axmed ibni Xambal fii musnadihi, wa Imaamu Abi Daawuuda watirmidiy wabnu Maajah fii sunanihim, Ibni Xibaan fii saxiixihi wagayri dalik. Xadiidkuna waa xadiid saxiix ah weeyaan. Cirbaad ibna Saariya, Abi Najiix Cirbaad ibna Saariya radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu odhanaya: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam mawcidatan wadarafat minha alcuyuun, wajilat minha alquluub, wadarafat minha alcuyuun, faqulna ya rasuula allah kaanaha mawcidatu muwadacin, famaada tuusiina? Lafdiga Ibni Xibaan isagu wuxuu odhanaya: famaada tachadu ilayna? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii sidaa lagu yiri, wuxuu odhanaya: uusiikum bitaqwa allahi wasamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kahiira, facalaykum bisunatii wasunati khulafaaء alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid, waiyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaalah wakula dalaalatin fi nnaar. Xadiidkan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliga uu jeediyey uu ahaa ayaamu Mina, sida riwaayadaha qaarkood ay ku tilmaameen fii musnad alimaam Axmed, rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowmu Mina ayay ahayd, ayaamihii Mina nebigu uu joogay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bacda salaati subxi ayayna ahayd sida riwaayadda Ibni Maajah ku cad, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mawcidadan la istaagay. Mawcidadan oo uu ku tilmaamay saxaabiga ah ee Abi Najiix Cirbaad ibna Saariya radia allahu tacaala canhu ardaah, wuxuu yidhi: wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Qalbiyadii baa la gelgishay, indhihiina waa la ilmeeyeen. Waxaad meeshaa ka garanaysaa inay ahayd mawcido taabatay qalbiga saxaabada ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin, ama inay ahayd dardaaran nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu dardaarmayay. Saxaabadu haddaba markii sidaa ay dhegaysteen ayaa waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuulallah, kaannaha mawcidatu muwadac. Rasuulka allo, waxaabad moodaa inuu yahay hadalkan aad noo nala hadlaysaa hadal dardaaran sidiisii oo kalea, qof ummadda ka tegaya oo dardaarmaya sidiisii baad u hadlaysaa, ee famaada tuusiina, maxaad noo dardaarmaysaa? Murtida iyo hadalka yani meeshuu isugu soo ururayay bal noo sheeg rasuulkii allow. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa allah wasamci waataaca. Laba shay oo aad iyo aad u waaweyn weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabay dardaarankiisii. Ta koowaad oo ah Ilaahay taqwadiisa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele mar walba qofka mu'minka waa u baahan yahay Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Hadday ummaddii guud ahaan noqoto iyo hadduu fardi u noqdaba, cid walba way u baahan tahay Ilahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Waana waxa keliya ay ku hagaagi karto nolosheennu, Ilahay taqwadiisa subxaana wa tacaala. Uusiikum bitaqwa allah waa wasiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore iyo dardaarankii Ilaahay uu ummaddan u dardaarmay intaba weeyaan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum. Kuwii kitaabka la siiyey idinka idinka horreeyey iyo idinkaba waxaanu idiin dardaaranay an ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar walba ayuu dardaarankaa bixin jiray, hadday noqon lahayd afraad ka mida saxaabada iyo hadday noqon lahayd ummadda oo idilba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidu Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Dhar ayuu wuxuu ku odhanayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlayey: ittaqi illaaha xaydumaa kunt, meel allaaliya meeshaa joogtaba Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Ilaahay cabsidiisuna waxa weeyaan mar walba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala indhahaaga hortooda aad yeesho. Hadalka aad ku hadlaysa intaadan ku hadlin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku maqlaya. Ficilka aad samaynaysa intaadan samaynin, Ilaahay waa kula socdaa subxaana wa tacaala. Hadduu khayr yahayna inaad u degdegto, hadduu shar yahayna inaad ka gaabsato, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad ooga baqato. Maxaa yeelay Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaadan Ilaahay ka xishoonaynin, samee waxaad doonta weeyaan. Oo xadiidkii Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu ardaa fi saxiixi Albukhaari ayuu nebiga ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Dadku waxa ay ka dhaxleen ambiyadii hore warkeeda waxa weeyaan, haddii aanad xishoonaynin samee waxaad doonto. Qofka waxa u diidaya xumaanta inuu ku dhaqaaqo waa xishoodka weeye. Cid laga xishoodana waxaa u weyn una mudan mar walbana la doonaya waa Ilaahay weye subxaanah wa tacaala. Qofka hadduunan Ilaahay ka xishoonaynin, bini aadamka uu leeyahay waan ka xishoonaya, taa xishood lama yiraahdo. Ee Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala waxa ugu horeeya ee laga xishoodo waa taqwada Ilaahay weeyaan. Qofka inuu og yahay subxaana wa tacaala mar walba inuu Ilahay hortaagan yahay. Oo taana waxaa noo tilmaamaya xadiidkii kale nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ixsaanka uu ku tilmaamayey. Qaala akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala sidii adigoo arkaya, haddaadan arkayninna Ilahay isagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Oga baqa Ilaahay subxaana wa tacaala marka, oo ogsoonow inuu Ilaahay ku arkayo jala wacala. Ittaqi illaah, uusiikum bitaqwa allah, waxaan idiin dardaarmaya waa Ilaahay taqwadiisa subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee nabiga noo dardaarmay waxay tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wasamc waataaca, ismaqal iyo kala dambayn. Labadani marka waa adduunkeenna iyo aakhiradeenni waxay ku hagaagaysay. Taqwada Ilaahay waxaa ku hagaagaya xiriirka adiga iyo Ilaahay subxaanah wa tacaala. Kaa meel baad soo dhigtay. Kan adiga iyo mujtamaca aad la nooshahay waa ismaqal iyo kala dambayn. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam adduun iyo aakhiraba, Ilaahay xaggiisa hadday noqon lahayd iyo adduunkan aanu nool nahayba, wixii inoo soo koobaya oo dhan laba erey buu kusoo koobay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo ah uusiikum bitaqwa allah waasamci waataaca, Ilaahay oo aad ka baqataan iyo ismaqal iyo kala dambayn idinka xaggiina. Bini aadamka waxaa la yidhaahdaa noloshiisu waa madani, sideedaba waa reemagaal weeye. Inuu keligii qofku u noolaadana ma awoodo sida xayawaanka. Noloshiisu waxay ku istaagi karaysa waxa weeyaan inuu bini aadan kale la noolaado. Bini aadanka kale aad la nooshahayna waxaad u baahan tahay qaab aad kula noolaato. Qaabka aad kula noolaynayso marka xadiidkana ku tilmaamo waxa weeyaan alsamcu waataaca, inaad ismaqal iyo kala dambayn, in shay walba uu yeesho maamul iyo nidaam iyo kala dambayn iyo ismaqal. Maxaa yeele fawdo maaha islaamku sidiisaba, wuxuu ina barayaa qofku inuu mas-uul yahay, maqal uu leeyahay, kala dambayn ay leedahay, taasuu ina barayaa. Oo waxaa inoogu daliila xadiidka Cabdullahi bni Cumar fi saxiixayn. Nebigu wuxuu ohanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxaad tihiin kuwo wax la raaciyey, mid walbana waa la weydiinaya wixii la raaciyey. Qofka naftiisa Ilaahay raaciyey, Ilahay waa kula xisaabtami doonaa subxaana wa tacaala. Ilaa Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Mas-uul weeyaan, waa la weydiinayaa. Tii la nolol duugay maxaa laguu dilay, sababtu maxay ahayd? Ilahay waa weydiin doonaa. Maxaad u malaynaysaa haddaba ilmihii yaraa sidaa ahaa haddii Ilaahay weydiin doono subxaana wa tacaala qofkii weynaa? Marka islaamku ma yaqaano wax dayac la yiraahdo. Waa nidaam kala dambayn leh, ismaqal leh, isdaba socosho leh, taas weeyaan. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahy: uusiikum bitaqwa allah, Ilaahay cabsidii subxaana wa tacaala. Haddaad xiriirka adiga iyo Ilaahay hagaajiso, kan adiga iyo bini aadamka inaad hagaajisa weeyaan. Waasamci waataaca. Bini aadamkuna laba mid weeyaan: in qofku khalad uu kaa galo inaad iska saamaxdo, iyo inaad adigu khalad gasho oo aad wanaag raacsiiso. Xadiidka aynu tilmaamaynay, Mucaad ibnu Jabal iyo Abi Dhar ayaa nabiga kusii tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: uusiika bitaqwa allahi wasamci waataaca. Xadiidkii ahaa weeyaan: ittaqi llaha xayثuma kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka aad la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula noolow, haddii xumaani kaa dhacdana wanaag raacsii. Aayaddii qur-aankeed baa Rabbi inoogu sheegay subxaanah wa tacaala: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Nolosha bini aadanka aad la nooshahay taas ayaa la doonayaa. Sidaa darteed baa xiriirkii Ilaahay iyo xiriirkii mujtamacaba xadiidka uu noo koobay oo nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: uusiikum bitaqwa allah waasamci waataaca, ismaqal iyo kala dambayn. Ismaqal iyo kala dambayn marka la leeyahay, waxay ina tusinaysaa in dadku ay kala sarreeyaan, nidaam lagu kala sarreeyo, maamul lagu kala sarreeyo, mas-uuliyaddii lagu kala sarreeyo, in laysaga dambeeyo weeyaan. Ummadda haddii uu madaxweynaheedii ama boqor ama amiir ama wuxuu doonaba ha ahaadee mas-uul weeyaan, ummadda in looga dambeeyo, aan lagu qabsanin taladii. Guriga oday baa mas-uul Ilaahay oga dhigay subxaana wa tacaala, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Ilaahay uu yiri subxaana wa tacaala in looga dambeeyo.
Isla xadiidka Cabdullahi bni Cumar aynu tilmaamaynay buu nebiga caleyhi salaatu wasalaam mas-uuliyaadkii ku qeybiyey kuna tilmaamay. Walimaamu raacin, imaamka hogaamiyaha muslimiinta o dhan waa raaci weeyaan, wamas-uulun can raciyatihi, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Waalrajulu raacin fii beytihi wamas-uulun can raciyatihi, ninka gurigiisa la raaciyey gurigiisana waa la weydiin doonaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wamas-uulatun can raciyatiha, haweeneyda guriga ninkeeda la raaciyey waana la weydiin doonaa. Waalwaladu raacin fii maali waalidihi wamas-uulun can raciyatih, ilmihiina waxaa la raaciyey xoolaha aabihii iyo guriga iyo hantida, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey. Wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, idil ahaantiinba waxaa tihiin iyo guud ahaanba kuwa mas-uuliyiin ah, qof walbana mas-uuliyaddiisa waa la weydiin doonaa iyo wixii la raaciyey, ayuu nabiga inoo tilmaamay salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Xadiidkan markuu nebiga labadaa shay noo sheegay, intaa kuma ekaanin salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Uusiikum bitaqwa allah wasamci waataaca. Markaasuu nebiga haddana wuxuu noo sheegay salawaatu ullah wasalaamu caleyh kan hogaamiyaha noo ah cidduu doono inuu hadduu ahaadaba in aanu maqalno oonu ka dambayno. Wain ta'amara calaykum cabd, haba idin noqdo maamulkii iyo hogaankii muslimiinta qof addoon ah. Addoon ah macnuhu waxa weeyaan addoonku waa wax la leeyahay, qof la leeyahay weeyaan. Dadkuna waa liidi jireen, laakiin islaamku wuxuu inoo dardaarmayaa mar haddii ummaddii ay dooratay oo ummaddii mas-uul looga dhigay, ahlulxalli waalcaqdi ay doorteen, in looga dambeeyo maamulkii aan lagu qabsanin. Weliba tilmaam buu kasii bixiyo nebigu wuxuu ohanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hadduu doonaba ha ahaado kaana ra'suhu zabiiba, tintiisuba ha noqdeen siday u fafadhiso, tintiisu ay kuuskuusan tahay sidii zabiibkii oo kale. Macnaha waa maxay? Waa inaad ismaqashaan ood kala dambaysaan, saasuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamayaa umuurtu siday isu bedeli doonto isaga gadaashii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaaladdu inay isbedeli doonto, waaqicu inuu isbedeli doono, ummaddu inay isbedeli doonto. Oo waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kathiira. Fainahu man yacish bacdii, lafdii baa oranaya, minkumna riwaayadda Ibni Xibaan baa ku daraysa, fainahu man yacish minkum bacdii, qofkiinii sii noolaada aniga gadaashay, fasayaraa ikhtilaafan kathiira, wuxuu arki doonaa ikhtilaaf aad u tiro badan, ikhtilaaf aad u tiro badan. Macnuhu waxa weeyaan ina tusinaya xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam in ay geeridiisii soo socoto weeyaan, inuu goor dhow dhiman doono weeyaan. Waxaanu soo tilmaannay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu hadalkaa leeyahay xajulwadaac weeyaan. Xajulwadaac markuu ka laabtayna Dilxija nebigu uu laabtay, wuxuu noolaa waa Muxaram, Safar, Rabiic alawal 12-keediina waa dhintay, oo waa 2 bilood iyo 12 habeen weeyaan wuxuu sii noolaaba. Isku daro oo waxaad tirahdaa waa 3 bilood taqriiban. Markaasuu wuxuu leeyahay fainahu man yacish minkum bacdii, aniga gadaashay qofka sii noolaada, fasayaraa ikhtilaafan kathiira, wuxuu arki doonaa ikhtilaaf aad u tiro badan, ikhtilaaf aad iyo aad u tiro badan ayuu arki doonaa. Ikhtilaafkaa waa bilowday. Kow markii ugu horreysaa laisku khilaafay nebiga geeridii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ma dhimanayo waa dhintay. Haddii la ogaaday inuu dhintayna waxaa laysku khilaafay nebiga seenu u dhaqnaa, seenu u aasnaa. Taa haddii laga soo gudbay waxaa laysku qabsaday yaa maamulka islaamka qabanaya, ilaa ay yidhaahdeen reer Ansaar, idina muhaajiriin baa tihiin oo qof madaxa samaysta, annana Ansaar baanu nahay oo qof madaxaanu samaysanaynaa. Ilaahay wuxuu idmay subxaanah wa tacaala in kelimadii muslimiinta lagu kulmo Abubakr Asidiiq radi allahu tacaala canhu ardaah. Haddii taa laga soo gudbay, ummaddii dhexdeediiba haddana khilaaf ka bilowday, qolaa diiday zakadii inay bixiyaan. Asxaabu ridda qoladii la ohan jiray baa bilaabatay. Wa kafara man kafara min alcarab, Abu Hureyre uu ohanaya xadiidkiisii radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Khilaafku marka waa soo taagnaa wixii intaa ka dambeeyeyba, fainahu man yacish minkum bacdii fasayaraa ikhtilaafan kathiira. Zamanku mar allaaliya markuu kasii fogaadaba xilligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, khilaafku waa badanaya, ummaddu khilaafkeedu waa sii badanaya. Sidaa darteedaad waxaad arkaysaa firqooyin aanan horey u jiri jirin, waxaad arkaysaa guruub aanan horey u jiri jirin, kulligood ku nasab sheeganaya diinta nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Mid keliyay ahayd, haddana intaasoo dad ayay u qaybsameen. Waa wuxuu nebiga inoo sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Su-aasha marka meesha imanaysaa waxay tahay, intaana nebiga la weydiinin uu ka jawaabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, seenu ku garan karnaa, xaggeennu aadi karnaa, maxaynu sameynaa, saynu waxyeelnaa? Taas nebiga inooga jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu noo tilmaamo uu yidhi fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kathiira, ayuu wuxuu yidhi facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa alraashidiina almahdiyiin. Calaykum, korkiina waxaa ahaaday Aniga sunnadayda. Sunnada nebiga waa maxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Waa dariiqiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa habnololeedkiisii, waa kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga weeyaan. Waa tan Ilaahay uu leeyahay subxaanah wa tacaala: wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Dhowr meeloodoo Qur'aanka Kariimka Ilahay uu ku sheegay subxaanah wa tacaala Qur'aanka iyo xikmada. Xikmaduna ay odhanayaan ahlulcilmiga, taabiciintii marka laga soo bilaabo Qataada bn Dacaam Asaduusi, Imaamu Shaafici baa qaba, wagayri dalika min alculamaa, alxikma hiya asunna, waa sunnada weeyaan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaa unbuu nooga tegey, haddaad qabsataanna uu leeyahay: lan tadiluu bacdii abadan, kitaab Allahi wa sunnatii. Riwaayadaha qaarkood kitaabka Alla iyo sunnadayda weeyaan, dariiqiiyo habnololeedkii weeye. Marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, qofka raadka nebiga raacaa nebiga unbuu la kulmayaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, meel kale oga leexan maayo. Laakiin qofka hawadiisa raaca ama cid kale raacaa, ciddaa uu raacay un weeyaan. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay dariiqyadu inay badan doonaan, in la iska ilaaliyana ay tahay. Oo wuxuu odhanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa, waiftaraqat alnasaara cala 72 firqa, wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa, kuluha fi nnaari ila waaxid. Yahuudi waxay u qaybsantay 71 qaybood, Masiixiyiintuna waxay u qaybsameen 72 qaybood, ummaddanna waxay u qaybsami doontaa 73 qaybood, kulligoodna ay naar gelayaan ilaa mid mooyaane. Haddii la weydiiyana nebiga calayhi salaatu wasalaam waayo taa jannada gelaysa, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, anigii asxaabtayda maanta waxaanu ku sugannahay. Nebigu muxuu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam? Kitaabka Ilaahay loo waxyoonayo, balliq maa unzila ilayk, waxa Ilaahay kugu soo dejiyey Nebi Maxamed ummadda gaarsii, oo uuna soo gaarsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka inaad u caddayso ood u waadixiso waxa Ilaahay kugu soo dejiyey. Bayaanka isaga ahna waa sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Labadoodaana Ilaahay baa soo dejiyey subxaanah wa tacaala: inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baana ilaalinaya subxaanah wa tacaala. Sidaa darteeda nebigu wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: usiikum bitaqwa Allahi wasamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabd fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii, aniga sunnadayda raaca. Yani shay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka soo arooray oo saxiix noqday ma jiro ilaa waa la inoo diiwaan geliyey, waa noo diiwaan gashantahay, alxamdu lilah. Culimada islaamku waa noo diiwaan geliyeen xadiidkii saxiixa ahaa ama xasanka ahaa, culimada islaamku waa noo diiwaan geliyeen. Sunnadu hadday sax noqotayba in lagu camalfalaa la doonayaa. Walidaalika ayaa waxa waajib ah qofka inuu raaco, maxaa yeele Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacala, amarna nagu siiya inaan raacno nebiga salawaatu ullah wasalaamu caleyh. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Qofka laakiin aan nebiga raacin, cadaab aliim abaa Ilahay ugu bishaariyey subxaanah wa tacaala: falyaxdir aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Fitnada la tilmaamayana waa shirki iyo kufri inuu ku dhaco adduunka, aakhirana cadaab aliim ah weeyaan. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku xiray hidaayada oo dhan raacitaanka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad raacdaan ood ateecdaan Nebi Moxamed waad hanuunaysaan. Hanuun oo dhan marka wuxuu ku jiraa raacitaanka Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allahna subxaanahu wa tacaala meelo badanoo Qur'aanka Kariimka ayuu noogu tilmaamay. Rasuulkana caleyh salaatu wasalaam xadiidkii saxiixeynka Abu Hureyra uu warinaya radi allahu tacala canhu ardaa ayuu ku tilmaamay qofka isaga raacay, raadkiisa raaca, inuu jannada gelayo. Oo wuxuu odhanaya: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa, dhammaan ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan qofka iska diida mooyaane. Saxaabadaa weydiiyeen oo ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, wa ayo qofka jannada inta loogu yeero diidaya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga iyo ateecana jannada alluu gelayaa, qofka i caasiyana waa diiday buu yidhi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka ateeca nabiga calayhi salaatu wasalaam ee raadkiisa raaca, jannadu maciise ahaanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shaki ma lah. Nusuusta Qur'aanka iyo sunnadana way noo tilmaantay. Aayaddii fii suurati Ali Cimraan Alle muxuu odhanaya subxaanah wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum. Aayadda aad bay u cajaa'ib badan tahay. Ilaahay subxaanah wa tacaala jacaylkiisa hadduu dhabkaa yahay oy runkaa tahay, raacitaanka nebiga lagaa doonaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allah faatabicuunii, raaca nebigayga weeyaan. Raacitaanka nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka dhalanaya Ilahay inuu ku jeclaado, dembigaagana dhaafo. Yakfir lakum dunuubakum, dembigaagoo idil baa Ilaahay dhaafaya subxaana wa tacaala.
Ashyaada kale Ilaahay subxaanah wa tacaala yakfir lakum min dunuubikum bay ahayd, dunuubtiina qaar ka mid a Ilahay idiin dhaafaya, laakiin raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam yakfir lakum dunuubakum, dembigaagoo dhan baa Ilaahay dhaafaya subxaana wa tacaala. Raacitaanka nebiga calayhi salatu wasalaam dunuubtao dhan baa marka lagu dhaafaya jala wacalaa, Ilahay kuugu dhaafaya. Walidalika ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ka dhigay makhrajka fidnadan adduunka maanta camimtay aanu arkayno ee zaman walbaba zamanka ka dambeeya inuu ka fadni badan yahay mooye uusan ka khayr badnaanaynin. Xadiidka Cabdullahi bni Mascuud baana noo tilmaamaya radi allahu tacala canhu ardaa fi saxiixi Albukhaari, wuxuu odhanayay: laa ya'tii caamun ila waladii bacdahu sharun minh. Caam ma yimaado iyo sanad ilaa ka ka dambeeya waa kasii shar badan yahay. Idin odhan maayo sanad baa sanad ka abaar badan ama ka aaran badan, laakiin haakada samictuhu min nabiyikum sala allahu alayh waalih wasalam, sidaasaan oga maqlay nebigiini isagoo leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxayna tusinaysaa zaman walbaba sanadka uu ka dambeeyo ama xilliba xilliga uu ka dambeeyo, waqtiba waqtiga uu ka dambeeyo inuu kasii xumaanayo. Tana waxaan u joognoonu aragna maalin walba iyo sanad walbaba. Waxaa laga yaabaa yaraantaadii iyo hadda inuu wakhtigu isan xataa isku socod ahayn, oo sanadku uu ahaa mid aad u dheer, laakiin hadda aad moodidba bil inuu noqday, bishiibaa isbuuc noqotay, isbuuciibaa wuxuu noqday maalin oo kale, maalintiibaa waxay noqotay saacad aad iyo aad u yaraaday. Xilli walbaba inuu barakadii laga qaado uu soo yaraanaya ad arkaysaa. Taana waa tan uu nebiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min ashraati asaaca in ay ka mid tahay calaamooyinka saacadda qiyaamaha oo aanu dul taagannahay oo aanu aragno calaamooyinkeedii maalin walba maanta. Xadiidka haddaynu dib ugu laabano, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: usiikum bitaqwa allahi walsamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabd fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaaء alraashidiina almahdiyiin. Waxaa kaloon idiin dardaarmayaa khulafada raashidiinta ah ee mahdiyiinta ah dariiqeydii baan idiin dardaarmaya. Khulafadaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wassalaam waa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali, oo culimada ummadda islaamka ah inta qowlkoodu muctabar yahay itifaaq ay ku yihiin. Afartaa khaliifa raashidiinta ayaa loola jeedaa. Waxaa kaloo loola jeedaa qofkii maslagooda qaaday, dariiqooda qaada, waa la mid weeyaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii wuxuu leeyahay mas'aladii aad ka weydaan kitaabka Ilaahay ee laga waayo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la raacayaa qowlka Abubakr Asidiiq radi allahu tacala canhu ardaa. Haddii laga waayo fii zamani Abi Bakrin Asidiiq xukumkiisii, fii zamani Cumar bni Khadaab baa la raacaya. Haddii laga waayo fii zamani Cuthmaan bni Cafaan, haddii laga waayo fii zamani Caliy. Uma bacda dalika culamaau lusuul way ka hadlaan, aad iyo aad bayna u tafaftiraan ijmaaca saxaabada wagayri dalika, qowl saxaabi iyo xujanimadiisa iyo wixii la mid ah. Cala ayati xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan wuxuu noo tilmaamayaa dariiqayga raaca iyo dariiqa khulafaa alraashidiin almahdiyiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshan wuxuu noo tilmaamayaa inay isaga ka dambayn doonaan khulafo isaga khaliif ka noqdo, bedel ka noqdo ummadda islaamka hogaaminteeda, isla markaana ay noqon doonaan raashidiin murshidiin, iyagana hanuunsan, dadkana hanuuninaya, dariiqa Ilahay ugu yeeraya subxaana wa tacaala. Meesha marka waxaad ka garanaysaa Abubakar khaliif buu ahaa, waa raashid buuna ahaa, Cumar baa ahaa, Cuthmaan baa ahaa, Caliy bn Abi Taalib baa ahaa. Meesha waxaad ogaanaysaa qofkii hadyigaa khilaafa inuu dariiqii nabiga khilaafay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa shiicadii wixii la halmaala. Qofka aanan dariiqa qaadin inuu habowsan yahay, dariiqii saxa ahaana ka habaabay, khilaafka tirada badanna uu ku dhacay ayay daliil u tahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaran kale haddana na siiyey. Sunnada isaga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ka sugnaatay xaggeennu ku qabsannaa? Caduu calayha binnawaajid, waxaad ku qabataan gowska dambe buu nabigu leey alayhi salatu wasalaam. Nawaajidda asnaantu waa kuwa hore weeyaan, adraastuna waa miciyihii wixii la mida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam caduu calayha binnawaajid waa goosyada dambea la yidhaahdaa. Oo macnuhu waxa weeyaan wixii ilkaha hore aad ku qabato waa lagaa soo dhufan karaa, waa sahlanta. Oo haddaad shaygii ku qabsatay ilkaha hore, qof xoog badanna uu kaa soo dhufto, waa kaa soo dhacaysaa. Oo macnaha waxa weeyaan fitanta imanaysa ayaa wixii aad ilkaha hore ku qabsatay kaa ridaysa. Fitnaduna waa tamuuju ka mawji lbaxr, sida badda u hiraysoo kale u hiraynaysaa. Oo xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas, xadiidu Xudayfa bn Alyamaan ayaa tilmaamayena saxiixeynka ahaa iyaguna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: caduu calayha binnawaajid, waxaad ku qabataan gowska dambe. Macnaha gowska dambe wixii aad ku qabatidee xoog aad u qabataa Inay kuu go'do mooye waa adag tahay si lagaaga soo saaro. Sidaa darteeda macnuhu waxay tahay sunnada ku dhaga, maxaa yeelay fitna imanaysa. Waxaa iman doona zaman nebigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca kale uu nooga sheegay qofka diintiisa haystaa uu la mid yahay qofka dhimbil dab haysta. Dhimbisha dabka oo qofka haysta waa ku gubanayaa, hadduu laakiin haysto waa ku diirsanayaa wakhtiga qaboobaha ah, wakhtiga mugdigaana waa iftiinsanayaa. Sidaasoo kale weeyaan diinta aad haysataa eed ku camal falayso wakhtigan aynu joogno, xalaashaad cunto, xaaraamtii ood ka fogaato, wixii lagu amray ood samayso, wixii lagaa reebay ood ka fogaato, waxa wanaagsan oo aad ku dhaqaaqdo, waxa xun oo aad ka harto, kulli waa wax isla socdo weeyaan. Diintii waa tukadaa laakiin xaaraamtaan iska samaynayaa maya. Ina asalaata tanha cani alfaxshaa'i waalmunkar. Sidaa darteedu nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay caduu calayha binnawaajid. Markaasuu nebiga haddana dardaaranna siiyey, wuxuu yidhi wa iyaakum wamuxdithaati alumuur, waxaan idinkaga digayaa idinka iyo muxdithaati alumuur, umuurta teeda lasoo dariyo. Teeda lasoo dariyo waxa ay tahay waxa cusub ee dadku ay la yimaadaan ee diinta Ilaahay lagu soo daro ee aan ka mid ahayn. Taana waxaana xasuusinaya xadiidkii Caaisha radi allahu tacaala canha ee fii saxiixi Albukhaari wa Muslim nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Caaisha waxay oranaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Lafdi kale wuxuu oranaya man axdatha fii diinina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Qofka diinteennan kusoo dara waxaanan ka mid ahayn waa raddi marduud ilahay uu ku celinayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda la aqbali maayo wey macnaheedu. Laabudda marka inay shayga aad ka diin dhiganaysaa uu noqdo shay Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa ka yimid, shay kitaabka iyo sunnada raad ku leh waa inuu noqdo. Hadduunan noqonin sow maaha. Isla lafdi kale oo fii saxiixi Muslim ah ayaa waxay odhanaysa umina Caaisha radi allahu tacaala canha man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd ayuu nebigu yidhi. Qofka sameeya camal, camalkaana uusan ahayn camalkeennii annaga min alkitaabi wasunna, nebigu uunan la imanin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fahuwa radd, marduud weeye, laga aqbali maayo. Meesha marka umuurta in la qaybiyo weeyaan, wax diin ah iyo adduun. Adduunkana waxyaabo badanoo cusub ayaa jira. Bidcada waxa la yidhaahdo bidca fi ddiin iyo bidca fi dunya weeyaan. Bidca lugawiga ahee adduunyada ah dhib ma laha, iyadoo laga hadli maayo. Saacadahan aynu xirannahay, kaamirooyinkan wax duubaya, adduunyadan waxa ku cusub ee teknolojiyadda ah, taa laga hadli maayo. Waxa laga hadlaya laakiin waa waxa lagu soo daro ee cusub, diinta Ilaahay aanan ka midna ahayn. Taasuu nebigu wuxuu leeyahy salawatu llahi wasalaamu caleyh man axdatha fii amrina hada fii diinina hada ma laysa minhu fahuwa radd. Waa lagu radinayaa. Wa iyaakum wamuxdithaati alumuur, umuurta teeda lasoo dariyey ee lala yimid ayaan idinkaga digayaa buu nebigu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay fa ina kula muxdathatin bidca. Riwaayadiini Imaamu Nisa'i uu warinayadu waxay odhanaysay iyaakum wamuxdithaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Muxditho walbaba waa bidca weeyaan, bidco walbaana kula bidcatin dalaal, bidco kastana waa dalaal weeyaan buu nebigu leeyahy salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wa kula dalaalatin fi nnaar, baadi walbana naartay ahaatay xaggeeda, baadi walbana waa naar weeyaan. Marka sidaa darteeda bidcadu wax wanaagsan iyo wax xun toona maga laha, bidcadu kulligeeda waa bidco weeyaan, waana sida wanaagsan ay culimmadu ay yiraahdaan. Ama taqsiimtan kale culimada usuulka ama fuqahadu ay qeybiyaan waa laga haboon yahay, sida culimada naftirkoodu ay qabaan ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Sidaa darteeda marka nebigu wuxuu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu caleyh wa iyaakum wamuxdithaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Bidco walbana waa dalaal weeyaan, dalaal walba iyo baadi walbana xaggay ahaatay waa naarta wey. Sidaa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaaranka weyn uuna siiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa jala wacalaa kuwa dardaarankaa qaatay inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Dardaarano idilna wuxuu ku dhan yahay camalkaaga intaadan samaynin u laaba kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wax farax gelinaya ma yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam raadkiisii ma haysaa? Ku dhaqaaq, hadduunan ahayna iska ilaali, maxaa yeelay berri ayaa Ilahay ku horkeeni doonaa. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wsali allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala, wasaayaadkii iyo dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu bixin doonaa habeen walba oo yani Toronto wakhtigeeda 8:30 biidni illahi jala wacalaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.